Kulan bana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobada qaybtan aanu ku dul istaagi doonana waxaa ka mid ah: maxaa ka jira in ciidamada Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya dhaqaale la'aan darteed uga baxayaan Soomaaliya? Maxayse tahay ballanqaadka dowladda Masar ee xilligani u muujisay Soomaaliya? Wasiirkaasi wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Masar xilligani qorshaha iyo sidoo kale walaaca wada socday oo ku dhawaaqay ee ku aadan Soomaaliya maxaa sababay? Dowladda Masar awood ma u leedahay ina dhammaanba kaalinta nabad ilaalinta ciidamada Midowga Afrika ee xilligani laga cabsida qaban dhaqaale la'aan uga baxan gudaha Soomaaliya inay buuxin karaan kaalimahoodii? Qodobkaasi weyn ayaan u dul istaagi doonaa. Qodobka kale ee nadiradda saari doona, madaxweynayaasha ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa gebi ahaanba gaashaanka u daruuray ee shirkii ugu dambeeyey ee madasha samata bixinta iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan ee ku dhex maray magaalada Muqdisho. Shirkaas ayaana ku tilmaamay mid ku dhammaaday fashil iyo sidoo kale wejigabax. Maxay tahay waxyaabaha ay qoonsadeen? Wax badan ay filayeen shirkaasi in looga hadlo miyaana diiradda lagu saarin? Madaxweyne Xasan tanaasul la'aan miyaa shirkaasi keentay inuu fashilmo? Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyana waan bidhaamin doonaa. Soo dhawaada, halkan waa Shamisa TV. Aynu ku bilownay, maxaa ka jira in ciidamada Midowga Afrika ay xilligani dhaqaale la'aan darteed uga baxayaan Soomaaliya? Masarse maxay ka tiri dhaqaale la'aantaasi? Inta ayaanu si weyn u bidhaamin doonaa. Waa qodobkeena koobaade. Aynu ku bilownay, ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan gudaha Soomaaliya bilooyinkii ugu dambeeyey ayaa la tilmaamay inay wajahayeen dhaqaale la'aan aad u xooggan. Wadamada ciidamadaas ay ka socdaan ayaana la tilmaamay dowladda Soomaaliya xiriiro kala duwan oo la samaysay inay si toosa ugu sheegeen inaysan xilligan ciidamadooda ku sii sugnaan karin gudaha Soomaaliya. Wadamada ayaana sheegay si weyn looga ishtikooday dhaqaale aad u badan oo ku baxa ciidamadooda, dhaqaalaha oo ay tilmaameen inaysan xilligani Soomaaliya qaybi ka ahayn, wax dhaqaale aysan ka baxshin. Sidoo kale dhaqaalihii laga heli jiray Maraykanka iyo sidoo kale wadamada reer Yurub ayay sheegeen xilligan inaysan jirin, iyo sidoo kale dhaqaale la'aanta soo wajahday ciidamadaas inay keenaysa inay dib loogu celsho dalkoodii. Wadamada ayaana si weyn xilligani uga qayladhaamiyey joogitaanka ciidamadooda gudaha Soomaaliya, waxayna si toosa u sheegeen dhaqaale la'aanta baan ee xilligani ka jirta dhanka iyo sidoo kale ciidamada taageerada ay ka heli jireen wadamada caalamka iyo sidoo kale Qaramada Midoobay intaba inay hoos u dhigtay. Arrintani fashilkeeda dowladda Maraykanka ayaa la tilmaamay inay si weyn uga dambeysay kadib markii dowladda Maraykanka ee maantinkii Donald Trump ay si toos ugu dhawaaqday inay gebi ahaanba jartay dhaqaalihii ay siin jirtay ciidamada ee Midowga Afrika ee ka howlgala Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ayaa ahayd midda ugu bixisa ugu badan dhaqaalaha ee la siiyo ciidamada ka howlgala gudaha Soomaaliya 70%, xilli 30-ka soo haray la tilmaamay in wadamada reer Yurub iyo sidoo kale wadamo kale ay bixin jireen. Balse dowladda Maraykanka ayaa soo istaagtay inaysan dhaqaale intaasi leeg xilligani ku bixinayn ammaanka Soomaaliya, iyagoona si toosa u sheegay inaysan jirin xilligani wax ammaan oo si weyn isu sii bedelaya oo ka muuqanaya geyiga Soomaaliya. Doodaha adag ee la xidhiidha doorashada isqabsiga iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya oo si weyn usii awoodeysan laha ayaa la tilmaamayaa inay qaybi ka tahay fashilada dhankaasi la xidhiidha. Arrintaa dhanka kale bedelkeeda dowladda Soomaaliya ee hogaamiye Madaxweyne Xasan ayaa la tilmaamayaa inay u muuqato inaysan si weyn ugu diyaargaroobin haddii ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ay ka baxaan gudaha Soomaaliya inay sii diyaarsato bedelkeeda ciidamo Soomaaliyeed oo si weyn halkaasi ammaankeeda la wareega. Dowladda Madaxweyne Xasan eedaha sida weyn loogu jeedinayo waxaa ka mid ah in ciidamadii la wareegi lahaa ammaanka gudaha Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay iyaduba ay u muuqatay mid burburinaysa ciidamada badan oo la tilmaamay inay gaarayaan ilaa iyo 5,000 iyo dhowr boqol oo askari, si gaarana u tababaran laguna soo tababaray ee dalka Eritrea. Ayaa la tilmaamaya dowladda Madaxweyne Xasan inay dalka dib ugu soo celisay ciidamada. Maanta madaxda Soomaaliyeed meele kuma sheegaan dardarro iyo sidoo kale dhibaato xoogan ay la kulmeen ayaana la tilmaamaya inay keentay inay guryahoodii kala aadaan iyo sidoo kale qaarkood inay ka baxsadaan guud ahaanba dalka. Hami iyo sidoo kale himilo xoogan oo ay ka lahaayeen inay dhiigooda iyo sidoo kale naftooda u huraan Soomaalida iyo sidoo kale guud ahaanba dalkooda ayaa la tilmaamaya in lagu qasbay inay si weyn fashil xoogan oo la kulmaan. Qaarkood ayaana si weyn uga niyadjabay qaabka ciidamadaasi loola dhaqmay markii lasoo dhaweeyey, dhaqaale la'aan, daryeel xumi iyo sidoo kale xilalkii oo la tilmaamay in dhanka kale si weyn loo qabyaaladeeyey iyo sidoo kale dhalinyaro aan aqoon durugsan u lahayn qaybina aana ka noqon ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea in loo dhiibay ciidamadaasi inay keentay fashilka weyn ay wajahaan ciidamadaasi. Qaarkood ayaa la tilmaamay in si weyn loogu laayay dagaaladii ka dhacayay Cawsweyne iyo sidoo kale deegaano kale, kuwa oo dhaliyey ilaa iyo hadda su'aal aad u xoogan oo gebi ahaanba dowladda Soomaaliya ay ka gaabsatay ayna diiday in laga jawaabo iyo sidoo kale tabinta xogaha dagaalada halkaasi ka dhacay iyo weliba khasaaraha ka dhashay arrimaha. Marka laga soo tago, dhanka kale Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamaya inay muuqato in maanta ay si weyn loola gabadhaclinayso fashillo gudaha iyo sidoo kale dibadda intaba. In ciidamada Midowga Afrika xilligani ku dhawaaqaan inay gebi ahaanba ka baxayaan gudaha Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah ciidamadooda iyo sidoo kalena yareynayaan ciidamadooda aad ku badan ayaa la tilmaamaya inay tahay guuldarro kale iyo sidoo kale nabar kale oo naxdin badan si weyn xilligan ugu yimid dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka Soomaalida intaba. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Masar oo ka hadlayay shirka looga hadlayay arrimaha nabadda iyo sidoo kale horumarka xilligani.
Qaaradda Afrika ayaa la tilmaamaya halkaa inuu ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Masar ayaa la sheegay halkaasi ee kulanka ee Midowga Afrika ee looga hadla arrimaha nabadda inuu ka sheegay inuu walaac weli ka muujinayo xalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay dagaalada xilligani lagula jiro kooxaha xilligan argagixisada ee nabadda diidan iyo sidoo kale dhibaatooyinka xilligani ka jira gudaha Soomaaliya, dowladda Masar inay diyaar u tahay markaas inay Soomaaliya si weyn uga garab istaagto wax kastoo u baahan yihiin, iyo sidoo kale inay Soomaalida diyaar u yihiin inay si weyn uga taageeraan arrimo badan oo uu tilmaamay inay muuqatay muddooyinkii ugu dambeysay inay muuqanaysay Soomaalidu inay si weyn ula dala dhacayaan. Balse waxa uu sheegay taageero xilligan ay la garab istaagaan dowladda federaalka Soomaaliya inay tahay dowladda Masar mid xilligani ka go'an. Haddaba waxaa jira qorshe hoose oo la tilmaamayo dowladda Masar muddooyinkii ugu dambeysay inay si weyn ugu riixayso dowladda Soomaaliya. Dowladda Masar ayaa la tilmaamay dhowr jeer inay si weyn u qorshaysay inay ciidamo gelayso gudaha Soomaaliya, balse ciidamadaas ayaa la tilmaamay inay si weyn uga cagajiday dowladda Soomaaliya oo culeysyo iyo sidoo kale cabsi xoogan uga timid dhanka iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Itoobiya ayaa dagaal soo adag iyo sidoo kale xilligani marar biyoodka si weyn isugu hayaan ee webiga Niil ee dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Masar waxaa la tilmaamayaa inay saameynayso gudaha dalka Itoobiya, xilli Itoobiya xilligani jamaado badan ay ka dagaalamayaan gudaha dalkeeda inay la dagaalamayaan dowladda Itoobiya iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Haddana dhanka kale Masar ayaa raadinaysa saldhigyo waaweyn xilligan ay ku yeelato wadamada dariska la Itoobiya, si la tilmaamay inay doonayso halkaasi inay colaadaha ka horiso. Colaadaha iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan ay sida weyn uga shaqaynaysa Masar ayaana la tilmaamaya inay ku laba jibaarayso dowladda Masar inay xilligani dadaal iyo sidoo kale waqti dheeraad ku bixinayso sidii ay usoo gabagabin lahayd arrimahaasi. Waxaana maalmihii ugu dambeysay la tilmaamaya dowladda Masar inay si weyn uga shaqaynaysay arrimo badan oo la xiriira sidii ciidamadeeda ay u gaari lahaayeen gudaha Soomaaliya. Isku soo duub, maanta Masar waxay si weyn ugu dadaalaysaa sidii ciidamadeeda ay ku geysan lahayd gudaha Soomaaliya. Masar ayaa dhanka kale si weyn u ballan qaaday haddii ciidamada Midowga Afrika xilligan nabadgelyada u jooga gudaha Soomaaliya halka ay ka hayaamaan, bedelkooda inay halkaasi geenayso ciidamada qalabaysan iyo sidoo kale ciidamadaasi inay noqonayaan kuwa dowladda Masar xilligan ay ku doonayso inay si weyn ula wareegaan ammaanka xilligan qaybo badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Tillaabada ayaana dowladda Masar xilligan aaminsan tahay inay tahay midda ugu dhow xilligan galaangal xooggan ay kula yeelan karto, sidoo kalena ay ku gaari karto qaybo badan oo ka mid ah xilligan gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Masar ayaa la tilmaamay dhowr jeer inay si weyn uga wada hadleen arrimaha la xiriira dhanka ammaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Masar ee doonaysa inay geyso gudaha Soomaaliya. Balse xilligan waxaa si weyn isu weydiinayaa dowladda Masar in ciidamadaasi ay doonaysa inay geyso inaysan u geynayn arrimo la xiriira xilligani ammaanka gudaha Soomaaliya oo qaybi ka noqoto. Balse dhanka kale waxaa soo baxaya sidoo kalena la sheegayaa in Masar ay doonayaan ciidamadaasi inay u geeyaan sifa la xiriira inay saameyn xooggan ku yeeshaan xilligan arrimaha gudaha dalka Itoobiya iyo sidoo kale inay taageero xooggan halka ugu muujiyaan jamadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Itoobiya. Balse waxaa si weyn laisu weydiinayaa dowladda Itoobiya sida ay ku aqbali karto ciidamo ka socda dowladda Masar oo lagu soo daadgurayo gudaha Soomaaliya, taasi oo la tilmaamaya inay keeni karto khilaaf si weyn uga dhex dhashay dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya intaba. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay noqonayaan kuwo si weyn marka la fiiriyo u muujinaya xilligani inuu dhanka kale dhalin karo khilaaf Addis Ababa iyo sidoo kale Muqdisho, waana midda dowladda Soomaaliya si weyn uga cagajiidayso. Shirkaasi looga hadlayay arrimaha nabadda sidoo kalena xaaladda dalka Soomaaliya, dowladda Masar halkaasi wasiirkeeda wasaaradda arrimaha dibadda sida weyn uga hadlay dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda meesha ayaa si toosa looga saaray u qaybsanaha xilligan iyo sidoo kale u qaabilsanaha xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya arrimaha dibadda ana wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Balcad qarbo oo sameeyeen madaxweynaha ayaa shirka ku matalayay wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaa si toosoo muuqanaysa fashilada waaweyn ee xilligani dowladda Soomaaliya la tilmaamay inta badan inay kala kulmayso arrimaha dibadda iyo sidoo kale wadamada xilligani iyo sida weyn u daneeya arrimaha Soomaaliya inaan si weyn xilligani taageero xooggan looga keenin inay ugu wacan tahay wasiir dowlihi wasaaradda arrimaha dibadda sidoo doono iskaga tagrifulayo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaana sidoo kale si weyn xilligan la tilmaamaya inay usoo baxayaan dhaliilo waaweyn oo muddooyinkii ugu dambeysay dowladda Soomaaliya ay wajahaysay. Qodobka halka haddii aan uga gudubno, qodobka kale ee xiga, Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa gaashaanka u daruuray shirkii magaalada Muqdisho ku dhex maray madasha samata bixinta iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shirka ayaa si weyn loogu lafaguray arrimo badan oo la xiriira gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaa diiday dhammaanba qodobadii sida weyn ugu dheganaa, hal qodob oo ka midana xitaa inuu ka sameeyo tanaasul aad u xooggan. Madaxweyne ayaa diiday wax ka beddelka dastuur, si weyn ayuuna ugu adkaysay, waxaanu ku sheegay mid ugu hiliyey dowladnimada iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed, suurtagalna xilligan aysan ahayn inuu ka laabto qodobkaasi. Sidoo kale madaxweyne Xasan ayaa aqoonsiga Jubbaland ku tilmaamay xilligani midaan marnaba xafiiskiisa iyo sidoo kale dowladda isagu hogaamiye aan suurtagal ka ahayn, Jubbalandna loo baahan yahay inay dib uga dhacdo doorasho loo dhan yahay. Sidoo kale madaxweynaha ayaa dhanka doorashada ku sheegay qofkii codka ay xilligani socotay inuu u arkay inay tahay midda keliya ee xilligani dowladdiisu u aragto inay tahay midda dalka ku habboon. Kalaabashada doorashadaas ayuuna sheegay madaxweyne Xasan inaysan marnaba suurtagal noqonayo, sidoo kale inay tahay inuu si weyn uga soo horjeedo xilligani doorashadaas inay ka qabsanto gudaha Soomaaliya, ayuuna ku tilmaamay inay tahay guul u soo shacabka Soomaaliyeed. Xilli dhanka kale madasha samata bixinta Iyo sidoo kale maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay ka bidiideen. Balse Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa shirka magaalada Muqdisho si toosa ugu tilmaamay inuu ahaa mid fashilmay. Xubno oo xilligani ka kala socday Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaana shirkaasi ku tilmaamay xilligani midaan ahmiyad badan xambaarsanayn, dhankoodana xilligan aan wax miisaan ah aanan ku keeni doonin mowqifkooda iyo sidoo kale qorshe adag ee xilligan ay ka qaatay dowladda Soomaaliya, iyagoona si weyn ugu hanjabay doorasho loo dhan yahay haddii uu diido Madaxweyne Xasan, dalkiina ka dhici doonaan doorashooyin si weyn isaga soo horjeeda, hogaamiyayaal badan ay Soomaaliya ay yeelan doonto. Inta ayaanu ku sameynayna baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida iyo manana kulanta xiisan.